Sheekadan waxa ay ka bilaabanaysaa Calibaaba. Calibaaba wuxuu ahaa nin sabool ah oo ku nool magaalada. Mar walba waxa uu qoyskiisa u raadin jiray wax uu siiyo. Maanta waxa uu u soo baxay shaqo si uu xaabada ugu guro magaalada, isla markaasna uu u helo familkiisa wax ay cunaan. Xaaskiisa oo aad u faraxsan ayaa sii dhaweysay oo dhahday, "Xaaji, bal noo soo raadi wax aan dabka saarano." Calibaaba waa uu soo baxay, waxa uuna soo aaday magaalada si uu u soo helo nolol maalmeedkiisa. Calibaaba sidiisaba wuxuu reerkiisa u sii jiray cunto ahaan xaabo uu kasoo guro magaalada, isla markaasna uu kusoo qaato dameerkiisa. Xaabadaas ayuu intuu suuqa geeyo sii gadan jiray. Sidaas ayay asiga iyo familkiisa ku wada noolaayeen. Laakiin maanta waa maalin ka duwan maalmaha caadiga ah ee Calibaaba. Maxaa yeelay Calibaaba intii uu wadada ku jiray ayuu wuxuu arkay niman badan oo jawaan wada. Aad ayuu ula yaabay, waa uu fiiriyey, waa uu fiiriyey, wuxuuna isku dayay inuu ogaado halka ay u socdaan nimankan. Nimankan waxay ahaayeen niman koox ah, isla markaasna aan xaafadda aada looga aqaanin. In muddo ahba siduu u daba socday nimankii, waxa ay ka soo baxeen xaafadda, waxa ayna soo aadeen dhinaca aadka u dambeeya ee shishe ee xaafadda. Siday usoo socdeen oo ay usoo socdeen, waxay imaadeen meel god ah. Godkii ayay ag istaageen, waxayna dhaheen, "Idamka Ilaahay, godow bal furan." Waxyar markii ay joogeen ayay haddana mar labaad ninkii hogaamiyaha u ahay kooxdaas ku celiyo, wuxuu yidhi, "Idamka Ilaahay, godow waxaan ku dhahay furan." Kadib godkii ayaa furmay. Nimankii godkii ayay gudaha u galeen. Markii ay gudaha u galeenna, waxa ay soo dhigeen jawaanadii ay wateen. In muddo ah markii ay meesha ku jireen ayay kasoo baxeen. Calibaaba intaas wuu arkayaa oo wuxuu fiirinayay nimankan iyo waxa ay dhahayaan. Kadib dameerkiisii ayuu meesha istaagsaday, wuu tagay asigana, wuxuu dhahay, "Idamka Ilaahay waxaan ku leeyahay, godow furan." Mar labaad ayuu ku celiyey, "Idamka Ilaahay waxaan ku leeyahay, godow furan." Godkii ayaaba furmayba. Calibaaba waa uu galay, wuxuuna ugu tegay jawaanadii meesha yaalay oo dahab ka buuxo. Aad ayuu u farxay, dahabkii ayuuna intuu qaadan karay soo qaatay. Waa uu soo baxay. Siduu usoo ordayay usoo ordayay, wuxuu u imaaday xaaskiisa, wuxuuna ugu sheekeeyey qisadii kusoo dhacday iyo hantidan faraha badan leh ee uu soo helay. Kadib xaaskiisii ayaa dhahday, "Waxaan u baahannahay inaan hantidan miisaano." Waa ay soo baxeen oo xaaskiisii waxay u imaaday Calibaaba walaalkiis oo deganaa albaabka kasoo horjeedo. Kadib waxa ay ku dhahday, "Waxaan rabaa inaad isiiso miisaan." Wuxuu dhahay, "Sidee yeelaysaa miisaanka?" Ayadana waa ay qarinaysay oo uma sheegin. Waxay dhahday, "Wax baan ku samaysan rabaaye, isii miisaanka." Si marka uu ogaado waxa ay sameynayaan ayuu miisaanka hoostiisa wuxuu ku dhejiyey xanjo. Kadib markii ay kasoo qaadatay oo ay miisaantay waxeedii oo ay u celisay, ayuu arkay in miisaanka uu leeyahay dahab. Kadib wuxuu u tegay Calibaaba, wuxuuna dhahay, "Waxaad ii sheegtaa halka aad dahabkan ka keentay." Kadib Calibaaba oo iska ahay nin maskiina oo daacadna ah, saboolna iska ahay, ayaa u sheegay oo wuxuu dhahay, "Waxaan arkay koox niman ah oo god golayo. Godka sidaas ayay ku dhaheen, sidaas ayaana ku galay. Markii aan galayna hantidan ayaan kasoo helay." Ninkii waa uu soo cararay Calibaaba uu u sheegay sheekadaas. Siduu usoo socday usoo socday, ninka magaciisa wuxuu ahaa Faaraxe, wuxuu imaaday godkii. Wuxuu dhahay, "Godow furan, idamka Ilaahay, godow furan, idamka Ilaahay." Godkii ayaa si cajiib leh u furmay. Ninkii waxa uu watay farase, faraskii bannaanka ayuu uga tegay. Kadibna godkii ayuu dalaq dhahay, wuxuuna ugu tegay hantidii uu u sheegay Calibaaba.
Godkii ayuu markaas wuxuu isdhahay bal ka soo baxso jawaanka. Waa uu ka soo baxsaday. Markii uu soo baxsaday, intuusan weli soo bixinbo, waxaa imaaday tuugadii horay meesha godka ah u gashatay dahabka oo magaalooyinka kalena ka keensatay. Kadib waxay arkeen Faarax oo godka ku dhex jiro. Kadib Faarax halkaas ayay ku dileen. Faarax xaaskiisii oo habeenkii ninkeedii usoo laaban waayey oo weysay ayaa u timid Calibaaba iyo qoyskiisa, waxayna u sheegtay in ninkii Faarax ahay uusan xalay soo hoyanin. Kadib Calibaaba ayaa soo xasuustay sheekadii uu uga sheekeeyey iyo godkii uu u tilmaamay. Kadib Calibaaba wuxuu go'aansaday inuu soo fiiriyo ninkii Faarax ahay iyo wixii helay. Waa uu soo baxay. Siduu usoo socday usoo socday, wuxuu imaaday godkii. Markii uu godkii imaaday ayuu wuxuu arkay in godkii uu weli ninkii ku jiro, faraskiisiina uu bannaanka taagan yahay. Godkii ayuu galay, wuxuuna arkay Faarax oo halkaas lagu dilay. Aad ayuu uga naxay. Kadib waa uu laabtay oo wuxuu u laabtay xaafadii. Xaafadii markii uu tagay ayuu wuxuu u sheegay afadiisii arrinta dhacday iyo waxa uu soo arkay oo naxdinta leh. Kadib reerkii waxa ay go'aansadeen inay soo dhaweeyaan xaaskii Faarax. Xaaskii Faarax ayay waxay u sheegeen arrinta dhacday. Ayada nafsad ahaanteeda aad ayay uga naxday masiibada qoyskeeda qabsatay iyo nolosha adag ee ay geli doonto. Aad ayayna u wawashay. In muddo ah markii la joogay, Calibaaba iyo xaaskiisii waxay go'aansadeen inay soo dhaweeyaan xaaska Faarax, waxayna u sheegeen inay la noolaan karto inta ay rabto. Kadib xaaskii aad ayay uga faraxday, wayna aqbashay, maxaa yeelay Calibaaba nafsad ahaantiisa inkastoo uu ahaa nin iska sabool ah oo rafaadsan, maanta waxa uu soo helay dahab fara badan, waana nin qani ah. Xaafadda aad ayaa looga yaqaanay Calibaaba. Kadib Calibaaba xaaskiisii iyo xaaskii Faarax waxa ay ku noolaayeen nolol barwaaqo ah, aad ayayna nolol qurux badan u heleen. Halkaas ayayna ku wada faraxsanaayeen, inta noloshooda ka dhimanna ay ku wada noolaayeen. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta badan ee aada inoo dhageysateen. Fadlan nagu soo biir, subscribe channelka. Mahadsanidin.